Haye. Nadiir, bal ka waran see biyuhu dadku u galeen?
Xaafadahan waxa weeyaan doorashii horena sidanoo kale u qaaday. Maanta oo keliya maaha. Cilladaha ka yimid waxa weeyaan ma haystaan meelihii ay biyuhu maaragtay marayeen ama maxaa la yidhahdaa haynayey ma haystaan. Waxay u baahan yihiin maaragtay in cagaf loogu yeedho oo cagaftaas ay halka ka buuxiso. Xaafado badan baa jira hadda saaka ilaa iyo 12-kii ilaa hadda ilaa gaba duurkii nagu gaadhay waan joognay. Xaafado waxaa danyara weeyaan. Xaafadahan waxaa ka daran xaafado badan oo hadda ka hor sanadadii hore uu daadku qaaday oo koonayaasha magaalada oo dad cusub ay degeen baa jira. Dadka cusub ayaa u baahna gurmud maaragtay. Maanta waxaa noo yimid xukuumadda, waa noo yimaadeen, wasiiraa noo yimid, muxuu waa la qortay, dadkii waa la qortay. Waxaa saddex qodob baa iminka aan lagula hadlay. Saddexdaa qodobna waxay ahayd in sida ugu dhaqsaha badan biyahan dadka laga soo, sida ugu dhaqsaha badan in dadka maaragtay biyahan laga soo shubo oo laga soo daadiyo, ina ilaa inta guryo ay sii degaanna la siiyo, iyo in maaragtay dibutejin iminka loo sameeyo degdega, iyo in biyaha laga soo waxeeyo, in maaragtay loo dhammaystiro. Xaafado badan baa halkan dhowr iyo toban ilaa
Adoo hadlay galo.
Kacarum. Xaafadahan aad arkaysaan waxa weeyaan waa jidka 30-ka, xeero dhiigta agteeda. Biyahan aad arkaysaan waa qoysas badan, qoysas badan weeyaan oo danyara weeyaan. Qoysaskan maaragtay waxay u baahan yihiin gurma degdega. Halka imik maanta oo keliya maaha, doorar badan bay maaragtay qaaday. Waad aragtaan say u fikirayaan, ay walbahaarsan yihiin. Waad aragtaan murugada ka muuqata. Hooyadu hadday fikirto, hadday walbahaarto, qoyska dhan baa walbahaaraya. Marka inakuna inaan maaragtay walaaladanu soo gurmadno. Halkan waxaa degan maaragtay dadkaa danyartaa wala degan, waa guryo fara badan. Kuwan oo keliya maaha, way fara badan yihiin. Odaygan oo kale wuxuu degan yahay gurigii. Adeera, gurigaaga aaway? Gurigaaga aaway? Gurigaaga aaway? Waa ka samaa gurigaagii. Adeer, maxaa sababay baa is leedahay biyaha? Away adeer, soo jeeso, soo jeeso. Adeer, maxaa sababay baa is leedahay biyahan? Adeer, sheeg bal, sababtu waa maxay biyahan idinku da'een? Bal sheeg.
Sababta waxaa sababay annagaa u sheegaynaa waddadii laamida ee jidka 30-ka ee la samaynayey ayaa laga dhigay buur baa laga dhigay. Annagina markaa biyihiina dhaafayey ayaa nagu safariyo nagu xidhay.
Marka maxaad xukuumadda uga baahan tihiin haddadan saacaddan?
Xukuumadda waxaan uga baahannahay waxa weeyaan meel kolka la sameynaya waa in injineera khibrad leh waa inay waddooyinka ay sameeyaan. Sidaa darteed nin waliba waxa weeyaan cashaawaqadahan buu ka dhiganayaa. Nin khibrad leh oo meesha dhisaya ma jire. In la eego oo biyo mareen loo sameeyo labada koona waddada laamida oo waxa weeyaan ummadda si uuna hadhow tolo markuu roobdao ayna biyuhu ugu soo fatihin. In waxaan ka codsanaynaa xukuumadda in marka u horeysa markuu nini qandaraasu qaadanaya inuu nin khibrad la aado. Maxaa hadhow toole imanaya waa inuu ku xisaabtamaa. Maxaa dhib hadhow toole dadkan gaari doona waa inuu ku xisaabtamaa. Maanta cashaawaqadaha ayaa buuxee, ansixi uun iyayna noqon sheekadu. Sidaa darteed
Imise qoys baa halkan degan? 11 qoys baa degan. 11-kii qoysba wuu galay daadku.
Xagga istaagado. Xaggan weliba xaggan baaba biyihii eeg.
Biyaha xoogoodiiba way kaa horeeyaan. Soco, soco, la wareeg gurigan.
Biyuhu waxay ka imanayaan waxa weeyaan waa goobta.
Goobtanay ka imanayaan, goobtay ka imanayaan Soomaali jidka 30-ka. Balday, balkaali guriga, balday daadku siduu u galay, balday suu u galay day daadku. Garbada, garbadan baleeg, wa kuwaa biyuhu.
Cilladda koowaad dhinaca weeyaan. Maxaa tiri hadda ka hor?
Hadda ka hor jidkan toos biyuhu way ka dhici jireen.
Aye, maxaa sababa is leedahay?
Keenay jidkan 30-ka ee buurtana laga dhigay na lagu xidhay.
Maxaa buurta ka dhigay? Yaa ka dhigay buurta?
Waxaa ka dhigay nimankii meesha qandaraas qaatee waddada sameynaya jidka 30-ka.
Haye.
Waan hagaajinaynaa yidhi, khasaaro bay noo keeneen.
Waa sax.
Khasaare noo keeneen.
Halkee? Halkee? Ay ku sawno.
Doonay, waa la doonay. Marka guryihii say u dhannaayeen waxay ahayd 11 qoys baa degan. 11kii qoysba saasay noqdeen. Maanta way ka farmaran yihiin guryahooda.
Ilaahay baa kugu dhaashay baaka. Waleeg. Waleeg afarta koona.
Xitaa ardadii qur-aanka ahayd, ardadii looxa ahayd, halkan macalin qur-aan baa deganaa. Ardaydii macalin wakaas, nasiib darra weeyaan. Ardadii xitaa qur-aankii wakaas.
Waa kaas.
Wakaa qur-aankii kariimka ahaa maanta maaragtay cilladaas ka yaalla, la dayacay ee dan laga lahayn wakaas. Oo ardadii ma waxbaa ku noqday dad? Ardadii ma arday baad kama tihin idigu?
Ardaydan ka mid nahay, qur-aankii waa kaantay.
Haye.
Biyaha inay wax nalaga qabtaan doonina.
Ya, waxaa welibana la sheegayaa inay masas ku dhex jiraan. Waxaa kaloo laga cabanayaa dhinaca laydhka in maaragtay laga baktiyo. Waka maaragtay waka looxii qur-aanka waa kuwaas. Ma dhigataan madrasada dhigataan? Macalinkiina aaway?
Waa dibadda jooga.
Waka ardadii madrasadiina saasay noqotay, ilaa madrasadii saasay noqotay. Wax aad looga murugooda weeyaan. Xaafadaha dhinaca kalena waad aragtay, waa 11 qoys weeyaan. Imise?
Halka dambe, halka dambe, kaale, halka soo gal.
Biyuhu ma dhinaca maxaafadda halkee ka soo galeen biyuhu? Halkee ka soo galeen? Ma halkan dhinacay ka yimaadeen? Ma dhinacaas ka yimaadeen? Waka waxaan u gudbay hadda waxaa weeyaan qoysas kale. 11kii qoys waan dhaafay. Halkan aad arkaysaan waa godad. Godad baa iminka god baa halkan waa suuli, suuligii weeyaan. Maaragtay suuli casiraysanna maaha. Waxaa laga yaabaa inuu fasaado oo biyaha daadiyo, uu guryaha xaafadaha isku dhex daro. Halkan gurigana wuu dumay, maartaan dhammaan maaragtay waa la halaagsamay. Halkanna waa suuli weeyaan.
Waad ka yaabaysa saaka.
Halkan waa qoysas kale weeyaan, waa qoysas kale oo cusub weeyaan.
Kaale.
Waa gabalaha xaafadiisii.
Eega yar tagayba biyuhu.
Waa halkan waa gabalaha xaafadiisii.
Eeg, eeg, aqalka eeg.
Gurigan u galay, guryahan u wala galeen dhammaantood.
Eeg. Biyii baa noo galay annaga.
Adeerkis adeer ha haye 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 haye. Halkan aad arkaysaa waa waxaan aad uga naxay waxa weeyaan suuligan waxaa looga baqayaa in maaragtay halkan waxaan ku dhacdhacay iminka aad arkaysaan waa god weeyaan. Godad baa meelahan ku yaalla. Godkaan ku dhacay ma arkayseen? Halkan waa madrasadii. Mee waan sawiray wallah.
Meeshii baad ku kuftay.
Allah, god dheer baa meeshaa ku jiray. God dheer baan galay, Ilaah baa bixiyey. Yaa ma godadka ma calaamadaysaan? Maxaa ilaa saaka aroortii baan ku yimid, adigu waa joogtaa. Halkan degan tahay? Ma gurigan degan tahay gurigan? Ma macalinka qur-aanka? Ma macalinka qur-aanka oo madrasadda iminka looxyadan soo sawiri maadaa? Allah, waa ka qur-aanka maanta maa cidluu yaalaa? Ma jiro, waa la iloobay. Halkan waa barkad weeyaan.
Waa ku liqaysaa meeshu. Aabbaa bay liqaysaa baa tahay.
Halkan waa qoysaskii barakaca weeyaan. Saaka aroortii hore ayay barakaceen.
Si warta xaggan aan sugay, kaale kaale. Sugaade. Xaggan waxaa weeye meesha dhibaatadu ka dhacday. Waxaa la yidhi waa dhudhubtan weeye baa la yidhi. Dhudhubtan biyaha korka ka yimaada. Haa. Haye, bal ka warbixi. Haye.
Markaa waxaan ku leeyahay waanu ka barakacnay xaafadihii.
Haye.
Dhudhubtaabas biyihiisuna dilaya.
Haye.
Waxaan ku leenahay dee dawladda waxaan rabnaa inay naga qabtaan. Annagu xaafad bilaadmi baanu ka dhex baxnaa. Waa ka xaafadayda way oodan tahay sanadkaba. Jiftu yidhahda baan ka guurnaa.
Biyuhu saasay fadhiyeen iminka xaafadahan arkaysaa biyaha wada.
Annagu waxaan doonaynaa jidad wadaadku waddooyinuu maro oo qabaleeyadu ayna noo imanin ilaa 6dii saaka intuu roobku nahayey iyo ilaa iminka maxaad qabtiin qabaleennana ma odhan, lanoomana soo marinto. Tii horena intay noo timaaday ciyaalka nooga gurisay, maatida ka gurisay, nin kasta ka gurisay. Qabalaaguna weli maxaad qabtaan nama odhan.